Dhaqankan horta waa dhaqan xun. Dhaqankan halaynaga qabto, ummad Soomaali, dhaqankan ha laga qabto. Dadkan googarada haan baagtaa qaba iyo dhaqanka khaniisiinta wata ee taashashkii baadiriyiinta wata, waraha taashashkan kiniisadaha loo xirtaa. Horta Ashrafsato iyadoo horta waaba dee waa baadari weyn, isweydiin maayo kaas. Kan yar baa igu daran, kan yar Qadaqara waxay sheegaysaa soo baxay. Qadaqaraney waa dheeraatay wallahi, waxay sheegaysay waa la hayaa. Ku yiri Qabanqaran intay nimaniya qabato in dabada layga maraa la rabay oo meel lagaa rabo lagaa marmaa leedahay. Aabaha use soo nin raga ma tiid, soo nin raga ma tiid. Qoqaagow, maxay tahay nagula hadlaysay? Dhaqan xumadaadana la arkay. Reerihiina xitaa, reerka niyaata xitaa kuma hiilin, muud bay kaa galeen because waxaa soo wadid bay ogaayeen. Waxa li wuxuu Qooqaagu soo wado iyo webiga yaa weyn, muud bay ka galeen. Soomaalida kale xitaa caawinaysa maanta hooyey Isaaqii silent. Waxay is dhaheen waxa kan yuusaydi ceebayn dhaqanka xun leh ee fadarada ah ee waxa weeye haddeer baatubar ugu daraaba. Taashkii baadarigu noo soo xirtay, taashkii baadariga kiniisadda lagu geliyey buuba maanta noo soo xirtay. Uu yidhi he model baana Soomaali baa matalaya. Nama matashaan aabihin wasa. Laba khaniis baa tihin, laba khaniis baa tihiin. Soomaali ba matashaan aabihin wasa. Ethiopian baa matalaya. Halka kusoo qorta, anaga naga qaleeya. Nacalla idinku tal. Xamar markay yimaadaan labadaa nin akhriya dumba laga xidho, istaagana ha laga rido. Xamar markay yimaadaan shacabka Xamar jooga ee ummadda Soomaali waxaan u sheegayaa, war heedhe, nimankan xitaa waxaa ka gadanina. Nimankan meherada ku aragtaan istaagga kaga rida, wadooyinka ku garaaca. Labada nin aabood kuwasa kolle boqolaal kalaa jiray oo aan weli soo shacbixine. Alsharafisato macalinka weyn, macalinka weyn dii khaldan buu faafinayaae. Horta khariiska inaga qabta ciyaaladii kaxaysay maanta Qoqaaga wadaysa kuma ridin, birina mid kalu waa odaygan inaga qabta khaniiskan khaniisku dhalay. Hi guys, waa Sharaf wejigaa dhaqanaya. Hi guys, aabbaha iyo hi guys ba was. Hooyadii intay noo soo fadhiisatay tii wiilkay shirkad buu shaqeeya, waa fahmi dhan oo khasnimo isku raacayba. Hooyadii halkaasay fadhiisatay, qof aan daawan ma leh. Shirkad buu shaqeeyaa, skincareku ka qanacsadaa maya, dabadiis wiilkaa ka qanacsadaa, jidhkiisu ka qanacsadaa. Wallaahi waan hubaan intaasoo kun oo dollar buu lahaa wejigaan ku dhaqanayaa. Xaguu ka keenay? Jirhkiisa halkuu ka haaruu ka xamaashaa, jirhkiisu Ashraf ka qanacsadaa. Reerkiisuna way og yihiin. Maalinkii la xidhay waa ti hooyadii tii lagu horey lacagta xagee keentay laga shakiyey ee dowlad Soomaaliyeed xirtay. Waxa weeye waa ti hooyadii soo hadashay: wiilkayga xaqdarha lagu haystaa, wiilkayga skincareku ka qanacsadaa, wiilkaagu xagga dambuu ka xamaashaa. Naclatulla caleyg, nacalatulla caleyg. Waana macallin weyn. Inamada yaree Soomaaliyeed baan loo soo diray 100 iyagoo Xamar dhex taagan ama Soomaalida ka dhex taagan baynu arki doonaa. War khaniisiinta naga qabta, nacalaa aabihii dhalay hooyadaa iyo hay gaysbawas. Nairobi, Maraykan, meelaha tag. Khaniisnimadan Soomaaliya ha ku faafin, meelaha ku faafi. Ciyaalada yarar iska masaakiinta iska jiidanaysa daqoqaaga adiga wadadaadi ku riday, wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Walaal, waxaan wax ka badan baan hadda waan Ashafa waa kaas weyne. Markaad wejiga dhaqaysa ee dabada duraysa ee bushmaha duranaysa, aabbaha was ee aad bawdiyaha duranaysay, waxa walaale waxa weeye inay kaa soo socday waa noogeyn. Cabaayad ma qabtid, laakiin boorsaa qabtaa. Gacanta la isku haystaday naba dhaqankanday gacantana waa hay maniyo naag baa tii sidoo labada nin ahaa Ashraf iyo Qoqaasoo nimankaa dhaho, maxaa gacanta isku haysatiin? War dhaqan xumadan Soomaalida ha barina. Nacalad idinku dhacday, dhaqan xumadan meesha kala dhex baxa. Nacalad intaa idinkaga soo degtay. Laba fadaraa tihiin, laba qurun baa tihiin. Waxa weeye waxana waa dhaqan xumo. Dad baa lacag soo siiyey, gaalaa lacag soo siisay. Soomaalidaa liyi soo halleeya, gobollada Soomaaliya intaa tagtaan soo halleeya. Lacag baa la soo qaatay. Nimanka ninka jirkiisu ka qanacsaa, kan yarna hadda waa ku socdaa. Kan yar ee cawlana meesha taagan, kan yar Qadanqaran baa soo cersatay. Waa khaniis bay ti Qadanqaran. Hadhowtan marka aakhira waayayey waa ti muud laga galay, la yidhi waxa soo waday webiga yaa weyn. Iraadeer iraan waxaan dhaqanka xun la biri wala Soomaaliyay. Qolkan Kigisaan waa qol weyn, waa wala imaan doonaa hadday waxaan dhiban. Birin isagoo mid kale wadaa la arki doonaa, mid kale, nin kale isagoo biri saa gacanta u haysta ina yaroo kale Soomaaliyeed, isagoo halligaya oo naartuu hogaaminaya oo jixiimo hogaaminaya. Inama jixiimo u wadaa nimankan jixiimo u wadaa, naartii buu wadaa. Ilaahayow Ashrafow, Ilaahay waxaan kaaga baryaa toddoba naclad intay kugu dhacdo, naartana naarahata ugu kulul, ugu kulul ee ugu qadhmuun Ilaahay kugu rid. Gaal gaal dhalay waana ku dhacaysaa, because annaga shaatigii, annaga taashkii baadariga noo soo xidhatay, annaga taashkii baadariga noo soo xidhatay. Aabbaha kala was, taashkii baadarigaad noo soo xidhatay. Waraa taashkan kiniisadaa lagu tagaa.
Taashkan waa kii kiniisada loogu talagalay. Dhacala aabaha iyo hoo moodalba was. Anaga hoo moodal nooma tiid, nama matashaan, Soomaali ma matashaan. Laba garac baa tihiin, laba khaniisna waa tihiin, cidaa matashaana male, idinkaa ismatala labadiinan khaniisiinta. Dhinacana khaniisiinta soo qaata, annagaana baastariin yahay, baastariintu dhashay. Dhaqanka xun inamada Soomaaliyeed hanaga dhaqan xumaynina. Inamadan waxaa ma yaqaaniin. Inamadeenu qaabkanaa sawirada u gashaan, lugaha aad kala horraysiinaysaa. Xistaalkani waxay sawiradan labadan yaa kugu lugaha saasa loo qaada. Abaha was, buudka iyaga qabtaa, buudka anaa kale. Hadda buudkan uu qabo buud gabdheed waaye, anaa hadda waa ka haysta, kaamina ku qaban karaa. Buudkan maxaad soo xidhatay? Buudka ii bixi, aabaha was, bixiya buudka anaa iska. Buudka hadda waa dhacay, khaniisiin baa buudkii qaadatay. Wallaahi hablaasa way ka sayeen buudka, buud dumar waaye. Labadan khaniis Soomaaliya laga qabto, Xamar yaysan imaan, gobolada kale Soomaaliya yaysan imaan, ha la takooro, aakhire iyo adduun baa laga xidho. Baastarintu haata nacalla idinku taa. Laba baadari, laba gaal, muslima tiidin, jirkana ka qanacsataan.
Waxyar baan ku soconayaa.
Horta anigu meesha waxa uu soo koray waxay tahay ma ahan inaan ummad caayo. Waxaa meesha soo koray waxaa waaye qof kasta oo naftaada ku mashquul. Raggan dhalinyarada oo faraxsan oo jawiga qaadaha oo moodalka nagu
Waa Abgal waa
nagu matalay waa wataa. Aniga ummadda Ilaahay ka dhacaniyo dadkan meelu qanis ku ah iyo meelo lagu wasaaya adigu kuma joogina. Kii la wasana asaa dabadiisa dhiibtay ee adag laguma wasin.
Yeri, adiga ma qowmuluud baa tahay?
Marka
Qaniis iyo qaniis Qowmuluud baa taageertay.
Aniga qooma luud miihi, laakiin raggan moodal nagu taageereen, raggan moodal nagu taag.
Marka dadka Soomaalida, dadkan waa in ma aragtay la xiraa, lasoo qabtaa labadaa nin oo Xamarna laga soo fiijiyaa, lana xiraa ama la soo tarxiila. Haddii kalena ma aragtay dee fasahaad fara badan baa jira waddankan, waa la buuxaa. Aniga marka waxaan dhihi lahaa nimankan iyo niman fara badan baa jiraan, hay-adaha maalgelinayaan oo Xalana degan, waa in maaragta ummadda laga qabtaa.
Wax walba waxaaba ka daranba bar haddana gacmaha sababta isku qabsadeen waa maxay? Dunida mogta wax walba oo la samayn karaa, labiskooda waxba nagama gelinba. Maryaha baatiga ay qabaane, gacmahooda maxaa istabsiiye oo gacmaha maxaa isku geliyay? Waa su-aal waaye.
Horta ninkan waxa weeye wuxuu ku xiran yahay layman, layman baa u xiran. Laymanku u xiran horta waa inaan isla fahanno wey. Yaa ninkan ka dambeeyo? Yaa ninkan keenay social mediaha? Yaa maaragtay arrinkan ku dhaliyey? Yaa yidhi hawshaan maaragtay isqurxinta la samaynayo maaragtay faafi, especially waxaa ku faafisaa da'yarta, hadday rag noqoto iyo hadday dumar noqdaanba. Horta waxa weeye fiiri, waxaa ku lug leh rag badan baa ku lug leh. Haddii hadda aan maaragtay halkan ka sheegana, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay intiina badan inaan rumaysan oo aad arrinkaa diidaan. Horta hore gabadha la yidhaahdo maaragtay Coco, gabadha la yidhaahdo waa aragteen baan u malaynayaa. Gabadhaa lug bay ku leedahay ninkan, waa ragga aad maaragtay lacagta ugu bixiyo. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ku lug leh maaragtay Farxiyo Kaba Yare gabadha la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku lug leh maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu dhalay Jihaan. Waxaa kaloo ku lug leh maaragtay nin maaragtay degan Kenya oo idaacadaha ka aragteen Aljaziira iyo meelo badan oo madax diiran oo arrimaha Soomaaliya aad uga hadlo oo maaragtay Canadian ah oo wecel wecel dhalay ah. Waxaa kaloo ku lug leh maaragtay islaantan Somaliland maaragtay halligtay ee la yidhaahdo Cidna Aadan. Waxaa ku lug leh maaragtay rag badan. Ninkani lacag baa lagu bixiyaa. Hadda maalin dhaweyd maruu joogay Dubay wuxuu kula kulmay Cidna Aadan buu kula kulmay halkaa. Cidna Aadan buu kula kulmay. Waa dadka lacagta ku bixiyo oo yidhaahda faafi arrintan. Waxaa kaloo ku lug leh maaragtay gabadha ee baarlamaanka ka ah maaragtay speaker, afhayeenka ku xigta maaragtay baarlamaanka, gabadhan maaragtay Carab Saalax. Marka waa mission weyn weeye, waa mission weyn oo loo soo degay maaragtay da'yarta. Waxa weeye dee maanta waxay dhibaysaa ninkii ilmo leh, ninkii ilmo leh bay dhibaysaa oo ilmo ay u joogaan. Ilmahaagii maanta weerar baa lagu soo qaaday. Nin walbow see ilmahaaga u difaacan kartaa? See waxaan ooga badbaadin kartaa? Dhaqankani maaha dhaqan Afrika caan ku ah maaha, laakiin waa wax laga soo minguuriyey waddamada Yurub iyo Maraykan, waana mid loo baahan yahay aad in aad in looga taxadaro. Hadda Yurub oo kale markaa fiirisid, Berlin Germany ayaa xaruntooda ay tahay ugu weyn. Jerman laguma aqoon, waxaa laguma aqoon. Sidaan oo kale ayaa loogu faafiyey bilowgii.
Qaabka maanta annaga ay noogu socoto ayaa loogu faafiyey. Ingiriiska waa aragteen, Maraykanka, Canada, xataa kamaba hadli kartid, xataa hadalkooda maba soo qaadi kartidba. Madaxweynaha Maraykanka maruu ka hadlay, isla markii waa lagu kacay. Waxaa la yidhi, soo uga hadli kartaa? Raaligelin deg deg buu ka bixiya. Marka ururada waddamadan joogo oo kaashanaya maaragtay rag ay ogaadeen Soomaaliya inay maaragtay arrinkaa ka samayn karaan ayay u adeegsadeen. Cunugani maaha marka cunug keligiisa maaha. Waxaan kaloo aan aragnay madaxweynaha Puntland isagoo foorarinayo meesha la yidhaahdo Mareero oo odhanaya maaragtay waxaan kuu marinayaa wax la yidhaahdo Brazilian wax. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne dhan oo aan maaragtay ummad nirinoo hoggaami baa Mareero intii la geystay ayaa la foorariyey. Marka niyahow, waxani waxa weeye waa arrin aad iyo aad u ballaaran weeye. Anigu waxaan odhan lahaa, allaahuma najinii, Ilaahay hanaga najeeyo. Waxa weeye maaragtay waa qalqal. Mid kaloo yaroo waxaa jira isaga saaxiibkiisa oo hadda Qadar jooga, Qadar af Carabigana ku hadlo, mid isagoo kaloo yar baa jiro ay wada socon jireen. Marka dee qooqaaga midkaan ay yidhaahdaanna dawaakaa halkaasay ka caddahay. Feeri koorka ay qabaan waa koorka gabdhaha maaragtay weliba ee Baariis iyo fashionka ka sameeyo ee caddaanka ah ee dhuudhuuban ayaa garbahooda iyo xabadkooda iyo naasahooda in la arko ayaa loogu talagalay. Marka nin rage oo soo qaatay koorkaas, dee geeskiisa waa cad yaha, wax muran ku jira maaha, wax muran ku jira maaha. Hadda ka hor waa arkay hooyadiisa oo odhanaysa wiilkayga waa laga gardaran yahay. Dee maanta ha la hor dhigo, ha la yidhaahdo, hooyo, ayaantii hore wixii aad difaacaysa oo aad lahayd xaqdarra lagu haystaa wiilkayga lagu bursanayaa, caddayntan baa kuugu filan. Haddaa hore u ogeyd oo aad qarqarinaysana, dee ummadda maaragtay muslimiinta ahee Soomaaliyeed inaad waxaanoo kale u qariso adigay dembi kugu tahaa. Hooyooyinka waxaanoo kale qarinayo oo is odhanayo maaragtay ubad baa kuu jooga, ubadkaaga maaragtay yacni qari, de waxaanoo kale lama qarin karo, wax la qarin kara maaha. Fiiri, qaniis lama qarin karo. Qaniis si kastoo aad damacda inaad u qariso ma qarin kartid. Isagii baa hadda waa kaa fashion baad samaynayaa buu yidhi. Mooyadiis baa intay soo dirtay tiri fashion ii samay, waa maya. Waa qaniis dabada cuncunayso oo bartay inuu maaragtay roseeto marsado, inuu kalar madaxa soo marsado, inuu maro dheer dabada ku xirto sida dabadiisa uu maaragtay dadka attention ugu soo jeediyo. Hadda dabadaa urayso yaa u baahan? Anigu waxaan qabaa Cilmi iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Mareeley iyo Salalaaga Caashiqa iyo kooxdaas unbaa maaragtay iyo tiimkaas sow unbaa dabadiisa wax ku falaya meehee. Nin muslime iyo nin islaame iyo nin Ilaahay ka cabsanayo dabadiisa inuu arko maanta uma baahno iyo inuu soo bandhigo. Halkee baa lagu soo bandhigay marka? Ma Garow baa lagu soo bandhigay? Ma Hargeysa lagu soo bandhigay? Meelaha dadka muslimiinta oo sharafta leh ay degan yihiin, mise Muqdisho oo guri qurmay ah oo hadda ay reer Muqdisho intay soo ordaan ay isleeyihiin difaaca magaalada? Ilma adeeraalo, maxaa ku difaacdaan haddiiba show runway lagu qabanayo oo maaragtay roog gaduudan la dhigay oo TV laga arkay oo macnihiisa aan la fahansanayn? Roogga gaduudan oo la dhigayo iyo waxa loo dhigayo run show loo qabanayaba aan fahansanayn, ee tulooyin iyo mii iyo baadiye ka imaaday, ee magaalada maaragtay Muqdisho maaragtay wejiga ka fiiqay, ee maanta cambaarta u yeelay oo noqotay maaragtay xarunta laga xukumo qaniisiinta ee Soomaaliya, Muqdisho. Awal Abaarso ayaanba waxaan lahayn maaragtay Abaarso ayaa guri qaniiste, hadda dee Muqdishoyba ka bilaabatayba. Waa kaa reer Muqdishow, maxaa ku hadlaysaan marka? Ma laydinka gardaran yahay? Sidii wiilka hooyadii ee lahayd wiilkayga waa laga gardaran yahay, miyaa idinkana laydinka gardaran yahay? Yaa caasimad Soomaaliyeed ayaa runway lagu qabanayaa, yaa yiri ii qabta? Horta runway macnihiisa fahma, waxa ay tahay fahma. Markaa kadib in la qabto iyo inaan la qaban ha laga hadlo. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin xun, aad bay ooga xumaadeen da'yartii oo dhan. Maanta waxa weeye maaragtay yacni waxaa ceebeeyey kalluunkaas qurunka ah ayaa baddoo dhan qurmiyey maanta. Waa kaa. Marka nin walbow ilmahaaga ilaasho. Haddaa waarid tahay, Oo ilmo kuu joogo, ninkaasoo kale yuusan kaa noqon, wax ninkaasoo kale la mida yuusan la saaxiibin. Waxa weeye, si kastoo aad u baraarujin karto u baraaruji. Aaladahan TikToka kala fogaada, waxaan maaragtay ha tusina, ha u soo bandhigina. Marka ilma adeeryaalow, waa idin salaamaya, waa idinku dheeraaday. Dadka kale leenka ku jira anigoo maaragtay sharfayo, qolka qawaaniintiisana ilaalinayo.
Calankan buluug fuustaa lagu soo riixay, wax loo soo abuuri weeye, geed loo soo tilaalay aa lagu soo riixa weeye. Labo, Muqdisho dadaa ku nool, reer Xamaraa ku nool, culumaa ku nool, shayuuqaa ku nool, dad aan dilin, isbaaro dhigan, weligooda dadka faquuqin. Dadkan gobolada ka imaaday fuusadan ugu soo riixeen, Muqdishona yay caynin. Culuma, shayuuq iyo dad badanaa joogto. Qalbiyadiinaan dhooronaa, haddaan ii sheegaynaa, wax Muqdisho ku dhishtay oo daba dhiibto ma laha, ilaa goboladay ka yimaadaan. Kuwa rooseetada marsado, isbedelo oo dumarka isku bedelo.
Kuwaan intee ka yimaadeen? Labada nin xagee ka yimaadeen? Noo sheeg.
Waa goboladay ka yimaadeen, Jigjigi iyo laa Somaliland.
Ninkaan baa Jigjiga ka yimaada, qooqada Jigjiga fiiri, gobolada kama imaadeen. Ninka ragga meesha ka imaada noo sheeg.
Weydii, kulligooda goboladay ka imaadeen, mu ku dhashay.
Reer bal noo soo qoro bal.
War anigaa shaanshiida ah, ninka asal bay Soomaali leh, dadka nuuriyada lugta u geli jiray waa aniga. Dadkan igama faraxmaan.
War u dhaaf fikirkiisa, bal kumitiga igu soo qora, waa sax ama waa run ama waa been. Kumitiga bal igu soo qora.
Yaa ligu soo riixan.
War u dhaaf fikirkiisa, u dhaafo.
Haa, yaa ligu soo riixin fuustada. Anaga shayuukhanaay, wax ma dhacno, isbaaro ma dhigano, dad ma cayno, dad uma gafno. Waa shaqaysanaa, harqaankaa tolanaa, beerahaan falanaa, baddan wax kas kalluunka doona. Aniga adduunka xataa uma baana. 34 sana dagaal dhacay, weligay ma gaajoonin. Daar xelisoo qolkiis ma imaado, ma tuugsado. Waa kuwa gobolada ka imaada, kuwa tuugsadaan baahan oo qashinka ah oo tuugiyada ah, karaminaalada ah, calanka ku heeso, qabiilaadka kala faquuqo, Soomaalida kala bixiyo, waa kuwa gobolada ka imaaday. Fisqiga, qoomoluutnimada, kuwa gobolada ka imaaday waay. Runtaan ii sheegaa, qalbidiin waa meeqsanaan iga aamusnaani. Reer Xamar markaan nahay, reer Xamaraana tuugiyaa tihiin. Reer Xamar ma tiidiin, asalooti ma tiidiin. Tuuga waddanka imaaday, baaba ah, masaayo ah, ilkaha dhadheer, diyaano marsado, rooseeto marsado.
Inaan ilaahu inaa ilaahi raajicuun. War kumitiga bal ugu soo qora, ninkan waa oynayay. Bila ku ciyaar adkaatay.
Haa, dumarka calanka buluuga wax kama sheegi kartiin, karaminaalaatiin dabada dhiibto. Calankaas buluug sharafuu leeyahay, karaamuu leeyahay. Khaniisi idinka soo abuurateen, xerbado ku soo durdurteen yaraantiina. Soomaali in magac la dilo, no. Soomaali anagaa u joogno, anaga canshuur dhiibno. Tuugiyey, tuugiyada ah yah, meeshaad ka timaadeen shayaatiin ibliis. War adduunka jahanabaan iga oysa idinka. Adduunka waxaa ayaa u geysas mataqaana Shuhayb, kan dabada dhiibto, ninka ragga kan ugu dhiirsan, geesiga lagu sheegay waa ninka dabada dhiibto. Wallaahi bilaahi tallahi, kuwa gobolada ka imaaday xaywaankay koraa, xayawaanka, ariga, eyga, geelka, wax ay dhaafaan ma laha.
Soo korisay waa nin reer Somaliland ah.
Haa, kaasaa sax wey. Ninka kale waa reer Muqdisho, laakiin sida la sheegayo waa reer gobolna waa leeyihiin, iyagaa kala cadaynaya. Marka laakiin waxaan ka hadlayaa anu kolley meesha dee falanqada siday tahay. Horta dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ba dee ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa in maanta Xamar, caasimadii dalka, indhihii dalka, waxaa lagu soo bandhigo. Waa fadeexad iyo maaragtay weji gabax. Ummadda islaamka oo dhan waa arrinta way ka hadlaysaa maanta. Fadeexad aada u weyn, aada u weyn baa maanta ka dhacday meeshaas. Waxaynu ogeyn horta dee hal meel baa ku taallay horta, meel khaniisyada ah dee Soomaaliya oo dhan, Abaarsay ahayd, Abaarso. Laakiin lama soo bandhigi jirin dee, waa la qarin jiray. Marmar fiidiyo sir ama kaamirada qarsoon iyo waxyaabo noocaasa marar bay laga soo deyn jiray, laakiin bandhig lama ogolaan jirin. Marka in caawa jaamacaddii Abaarso oo toosa bandhiga la daawado, wallahi ummadda islaamka iyo Soomaaliba waxay ku tahay ceeb iyo fadeexad, waana arrin maaragtay murugadeeda leh. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintaa wax laga qaban doono. Dee meesha kasoo jeedaana waa kuu sheegay. Anu ninka Ashraf ma caddayn karo, laakiin ninkaa dee waa isagu waa caanba, qooqaaga waa caan, caan dhalay Shiikhaal miya? Marka ninka waa shiikhaal weeye, wuxuuna ku dhashay Xamar. Waxaan weeye dee bidixda daba weeye, hadda waa durtay, dabadana waa durtay. Marka fadeexadaasi cidda ay hoos taallo, marka laga tago qabiiladay ka dhasheen, dee muraayadii wadanka laga maamulayay Xamarna ceebta way dul fadhida.
Marka waxaa loo baahan yahay dee in meesha ka yimaadeen loo celiyo. Eeg ninkani qooqaagu Muqdisho muu Xamar kusoo bandhigo, meesha maxay ahayd? Hargeysa muu kusoo bandhigo? Muxuu la soo aaday Xamar? Waa magac dil weeye, waa magac dil weeye. Aad baa arrintaa anugu ugu cambaareynaya, waana ka xunnay.
War aad baan idiin salaamayaa. Niyow arrinkan aniguba waan la yaabay, arrinkan markaan arkay aniguba waan la yaabay. Laakiin anigu waxaan ku darsan lahaa un dadka halkan ka hadlaya ee 600 oo qof ee Soomaaliya daawanayso. De waxa weeyaan horte
600 kuma daawanaysa, 700 ku daawanaysa.
700 oo qof haa.
Ku soco.
Kun baynu ku lelewnay. Adigu waxaan ka wadaa pointiga wuxuu yahay, dee arrinka inaynu ka hadalnaa waa sax, dad muslim nahay, wixii qaldanaya nagu soo dhex dhaca, laakiin waxaan aad iyo aad uga talin lahaa aflagaadada qabiilada iyo reero dhan la aflagaadeynayo. Iminka ninka hadlaya new ay ugu qoran tahay wuxuu kusoo celcelinayay cuqdad baa haysiyo xanuun, wuxuu kusoo celinayay meel Abaarsan la idhaa baa Soomaaliya ku taalay oo keliya oo khaniisiina dherere. Waniyo de meesha haddii intaad qol soo fudhato ninka qolka
Falanqada hore ka qaado, annagu dee meesha falanqeynayna.
Asaga fikirkiisu kaala ka hadlaada.
Jeel ilaa uu ka dhalo, ma aragta dee nin qaniis sheegtay oo naag iska dhigay sidii Uganda, macnaha Museveni wuxuu dhahay hadda ka hore laba nin buu soo qabtay oo wuxuu dhahay ilaa ay ka dhalaan qiyaamaha meeshunbaa ugu dhacayaa, adduunka baa ku gadoomaya. Marka nimankan hala soo qabto, fiina abadan xabsi hala geeyo. Haddii kalena ma aragta qabiil walbaba markii qaniiskiisa lasoo bandhigo ha soo cabaado oo marna ma aragta ha dhaho ee aniga ma ihi iyo qabiilkayga loo dan leeyahay iyo howsha meeshaa ma taagno. Howsha waxay taagan tahay fasahaad iyo adduunkii baa qoslaya. Waxaa lagu leeyahay meel gabdho loogu talagala baa laba nin oo gacmaha saastaan tageen. Marka Soomaaliya iyo ceebtii iyo adduunkii iyo muslimnimadii aan sheeganayna iyo dhaqankeenii dhan baa hallaabay. Idinkana waxaad taagantihiin ma aragta qabiilkayga ma ahan iyo waxaas baa taagantihiin. Marka ani waxaan dhihi lahaa warnimayahow, meesha Muqdisho fasahaad badan baa ka jiraa. Kii gobol joogay, kii caasimadda joogay, kii meelo kale laga soo masaafuriyey, halkaabay ku jiraan. Qabiil walbana waa laga helayaa. Hala soo qaqabto, xabsiya ha la geeyo. Hadday maaragta naaga iska dhigan ilaa ay ka dhalaan maaragta naagnimadooda bal ay sheeganayaan oo ay maaragta artificialka ah, bartaa ha lagu hayo fiina abadan ilaa ay ku dhintaan. Haddii kalena dee waddankan Thailand buu noqonay, fasahaad buu noqonayaa. Sidii ma aragtay Coldoon maxaa lagu xiray? 20 sano ka hor uu Coldoon ka hadlaya, laakiinse hadda macnaha waxa Soomaali maanta ay la ooynayso, ninkaa Coldoon ah baa ka hadlay oo dheh meeshan fasahaad baa ku jira. Anderson Cooper ninkii la dhahay baa maalgeliya iskuuladan, ilaa Xamar baa laga furay oo maaragtay Xalane baa laga maamulayaa, waana badan yihiin. Fanaaniin baa ku jiraan oo waxaa la sheegayaa niman caanaba baa ku jiraan, youtubera ah. Hala soo qaqabto, niman madax baa ku jiraan, naago inkaar Allah ku ridee, dadka hala soo qabto, hala soo fashiliyo. Haddii kalena meeshaa ku haya maaragta qabiilkayga ma ahan meesha nin walba qabiilkiisa waxaa ku jira fasahaad. Nimayow ee qabyaalad lagama wado Soomaali, waxan baa ku soo kordhay. Ummaddan hala qabto oo xabsiya hala geeyo. Haddii kalena maaragta dee berri marka lagaa soo ballaariyo qabiilkaada ha u doodin,